Iskale de ciddii kusoo duushiya Oromaba inaan ka celino, wax alle wixii oo xaquuq aan leenahayna inaan Abiy Axmed iyo maamulka u doonanaa loo baahan yahay. Waa inaan midownaa, asina naftigiisana shirweyne isugu yeero oo dadka shir u qabto oo maxaa la yidhahda dadka macnaha diidan oo u yeero, yidhaa warnamiyahow, meeshaan aan wada badbaadsano. Maanta Cagjar berri wuu tegi karaa.
Duulaan Baa lagu yahay meesha.
Meesha duulaan lagu yahay, Cagjarna berri wuu tegi karaa. Marka qof kale imaan karo. Marka aan meesha usii xarno dhulka si ay u noqoto dhul safe ah oo Soomaalida xuquuqdeeda aan lagu duudsiinin oo u noqdo, waa inaan go-aan gaarnaa, watashi la imaana. Taas naftigiisa waa looga baahan yahay. Dadka nabadoonada iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo salaadiintana waxaa laga rabaa inay dowladda iyo maamulkooda taageeraan oo ay ku dabafeelaan si horumar loo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa maasanta, Gooniw. Ee dowladda Masar waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti ayay heshiisyo waaweyn la gashay, xidhiir wanaagsan bay la samaysanaysaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay inay dhanka dhaqaalaha ay ku yeelato awood ballaaran ay rabtaa. Waxaa la yidhi waxay ballaarinaysaa dekeda Dooraale ayay ballaarin ku samaynaysaa. Sidoo kale waxay dhisaysaa baa layidhi terminal dee qaadaya ilaa maaragtaye waxa lagu sheegay 3 milyan oo container qaadaya. Sidoo kale laami waxay dhisaysaa baa layidhi Jabuuti ilaa Etoobiya oo dekedaa kasoo baxa. Masar sidaas oona Etoobiya is hayaan, Jabuuti iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Say arrintaas isu keenay inay Jabuuti ay labadaba ay naas nuujiso?
Walaahi Jabuuti dee wadahadallo horaa jiray oo Masar u dhexeeyey oo Cabdifatax Siisi waataas arkeen iyo Ismaaciil Cumar Geele wadahadal ay ka hadleen. Xitaa waxaa la yidhi hadday Etoobiya kusii weynso korontada, annaga koronto kusiinana xataa waa la yidhi. Marka wax walbay ahaataba xiriir wuu jiraa oo u dhexeeyo. Haddii dekadooda la hormarinayona oo canshuurtana si tartiib tartiib ah looga goosanayo, way u baahan yihiin oo Jabuuti, sababto Etoobiya waxma ballaarinayso, Etoobiya dhaqaalo ma bixinayso. Hadhow canshuur ba ha looga jarta ama waxaa u jartaane, ma bixinayaan dhaqaalo oo maalgashi ma samaynayaan. Marka inay Masar maalgashi samaysato, Jabuuti saaxiib la noqoto, dan ayaa ugu jirto, wax badan ina ka faa'iiday. Haddii loo weyneeyo dekada oo terminaalkan laga dhigay mid weyn oo konteynaro badan qaadi karo, isbedelo weyn, jidkana loo dhiso, oo wax Jabuuti anfacaya iyo Etoobiya labadaba. Marka Masarna kolba waxeeda waxay u ceshan doontaa markay canshuurtay ka caddayn doontaa oo saasay ku qaadan doontaa. Saan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdifatax Siisi heshiis dhex maray ayay arrintaas ku dhacaysaa, laakiin Etoobiya kuma qanacsan. Etoobiya haddii marna maxaa la Masar ay dhex gasho Jabuuti, marna Soomaaliya ay dhex gasho, dee Etoobiya waxqabadkeeda ebero noqona. Waxay leedahay dhulka Soomaalida waa laga hormaray, Eritrea horta dagaalka ugu hayso, meel ii furanba ma jirto. Marka meel cidloo soo istaaga Abiy Axmed maamulkiisa, waana arrin wanaagsanba haddii si loo fiiriyo in Etoobiya meesha laga saaro oo xiriirka iyo connectionka wadamada Islaamka la weyneeyo. Inkastoo Masar ay tahay dal aan laisku haleyn karin oo marmarka qaar danteeda keliya ay ka fikirayso, Jabuuti sababta hadda u aada ay tahay keliya Etoobiya kuxumeynteeda ay tahay. Waa arki doona haddana wixii kasoo kordhiya go-aanadii la gaaro.
Waa maasanta, Godow. Masar sidoo kale Soomaaliya ciidamada kenis waxaa la yidhi waa 5100, inkastoo ciidamo kale oo aan UNSOM aan kamid ahayn ay jiraan. Xaggee Masar la geenaya ciidankeeda?
Horta ciidamada Soomaalida Soomaaliya la keenayo oo sida saxda ATMIS ugu diiwaan gashay ama AUSSOM-ka waxa loo yaqaano waa 1150 askari mise 1100 askari waay.
5100 baa meesha yaa lagu qoray.
Waa ciidamo iyaga iska keenayaan kolba ama kusoo darsadeen waay, laakiin sida saxda ciidamada marka la qaybinayo 1100 askari inay helaan oo malayna iyo 10, 1110 inay helaan oo malayna.
Waan gartay.
Marka wixii kaloo dheeraada ama dowladda lagu caawinayo ama dowladda Soomaaliya codsatay ama tasiilaad kale waa gooni. Marka waxaa la sheegay hadda in la geen doono Shabeellaha Dhexe, deegaanka Wargaadhi, oo ciidamada dowladda iyo ku sugan yihiin ciidamada Burundi ayaa la sheegay in halkaas ka bedeli doonaan, saldhigooda noqon doono. Waana deegaan muhiim ah oo Shabaabka lagala dagaalamo oo hadda saldhig weyna ku yaalo oo ciidamada Burundi kuwa dowladduba ay ku sugan yihiin. Laba jeer in ka badan ay soo weerareen, maxaa la yihahdaa, kooxda Shabaab oo isku dayan inay ka saaraan ciidamada halkaas, wayna ka saari waayeen. Oo ciidan adag oo Gorgor oo dowladda iyo kuwa Macusley iyo kuwa maxaa la yihahdaa Burundi intaba way joogaan. Halkaasaa la sheegay in saldhig u noqon doono, waana laga yaabaa saldhigyo kale in la geeyo oo sida gobol Gada iyo meelo kale, laakiin hadda meesha ugu weyn ugu muhiimsan halkaasay noqon doontaa. Inkastoo laleeyahay saraakiil ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, saraakiishaas soo indhaindhayn doonto meelaha saldhigga u noqon doonto. Ayaga Itoobiyana siyaasadday isku hayaan de meesha ku dambeysana sidoo ishaan ku hayn doonaa duleeraad.
Waad mahadsantahay. Jubbaland iyo dowladda maxaa udhexeey? Jubbaland waxay leedahay shacabka Soomaaliya wadahadal iskugu yimaadaan, Xasan ha laga tashada. Away dhexdhexaadintii iyo wixii socday?
Wallahi horta dee Jubbaland iyo dowladdu awal bay kala taagnaayeen. Wadahadaladana kuwa toosoo maanta ee toos loogu dab qaadaya ma ahayn, kuwa dadban oo xiriir connection yar la sameeyey ahayd, ayadana weli layskuma fahmin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay gobolka Gedo dedejinayso inay maamul u sameyso, maadaama kii Laascaanood ay kasoo jeesatay maamulka Waqooyi Bari laga hirgeliyey. Hadda wixii ka dambeeyo Axmedoobe wadahadalkiisii oo noqday in maxaa la yidhaha taagtaag uu jiro oo shantii sana lama taabtaan ay noqotay. Jubbaland marka waxay ku qasbanaatay inay war-saxaabada soo saartay, tiraahdo Xasan Sheekh ha laga tashto, go-aan hala gaaro oo dadka Soomaaliya go-aan ha gaaraan. Marka maanta ayaa dadka isu keenayo, xaggee lagu qabanayaa shirkee lagu waxeynaya, ma dibaddaa lagu qaban doona? Dowladda maandheeda u dhiman, 8 bilood u dhiman. Marka waa la isweydiinaya. Mucaaradka naftigooda waxay leeyihin go-aan hala gaaro, Xasan Sheekh waqtigii uu lumiyey, 8 bilood harta doorasho lama qaban karo, waxyaaba fara badan la sheegaya. Marka nin walba dantiisa u qaylina, nin maanta Soomaali u danaynayo ma jirto oo dhahay maanta Soomaaliya u danaynayo ee haloo tanaasulo dhahay ma jirto. Balse si markaa u fiiriso Xasan Sheekh oo ka tanaasulay doorasho qof cod madaxweyne ah, oo ka tanaasulay in ra wasaaraha madaxweynaha uu ceerin karo.
Waxaan u malayaa inuu xoogaa wax badan hagaajiyey oo xoogaa dib ugu soo laabtay. Inta yartee hartana waa lagala hadli karaa, laakiin de mucaaradka naftigooda Imaarada ku dhegan dhaqaalo siiyo, ayaguna waxa waye inta Imaaraadka waxay dhah yirahdaan ay dhahayaan. Haddii la yirahdo Soomaaliya ha burburto, ha burburtay dhahayaan. Siciidan waa kamid Suudaan ay ka dacwoonayso oo maanta saldhig ka sameeya meesha laga weerarayo droonka magaalada Boosaaso looga weerarayo, maxaa la Suudaan, oo arrin halis ah oo Somaliland iska jeedo, Jabuuti iska diiday, maanta u ogolaada isaga oo maanta la leeyahay Soomaaliya nagala soo duulaya, ay aad u yaaban yihiin dalka Suudaan, oo weliba dadka inta badan Soomaalida jaamacadaha kasoo baxay ee dalka Suudaan wax kusoo barteen, abaaldhacaas in maanta gobol Soomaaliya laga geysto ee layaab ay tahay. Marka dadkan Imaarada ku adeeganayo, Imaarada intuu ku adeeganayo, Soomaaliya meel uma dhici doonto, Shido.
Axmedow xagee ugu dambeeyey?
Axmedooba dalkii ku sugan yahay. Waxaa la sheegay marka in Imaaraadku Carabtu uu tegi doono, laakiin hadda ma ahayn oo waqti dambe ada bisha dambe inay dhici karto inuu tago Imaaraadka Carabta, in wadahadalna uu jiri doono Imaaraadka asaga udhexeeya ama dowladda federaalka Soomaaliya lala heshiin doono asaga Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin arrintaas weli layskuma afgaran. Waxaana laga yaabaa in
Today dowladda federaalku, legalityga markaan kaala hadlaayo, legalitygu waa ka Hargeysa siiyey Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay. Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay beesha caalamku ay u aqoonsan tahay iyo shuruucaha adduunku waa ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Hargeysa maamula iyo Somaliland intan isku soo hadhay. Madaxweynihiisu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Shuruucuhu waa taa wey. Cabdiraxmaan Cirre madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Legally, sharcigan ka hadlayna markaayno maanta Waqooyi Bari iyo hadday maamulka Hargeysa iyo maamulka magaalo madaxdiisu Laascaanoo tahay, waa two equal state sharciya. Waddanka ay ka midka yihiin waa laba maamul oo labada maamulba ay sharci wadaagaan weeye. Hal madaxweyne guudna way leeyihiin. Waa legal baan kaala hadlayaa. Today hadday dhacda Hargeysa iyo Laascaanood inay isdilaan, dowladda federaalka ciidankeeda iyo alliancekeedu waxay xaq u leeyihiin inay adigana soodintaada kugu celiyaan, iyagana soodinta ku celiyaan. Today ood maanta ood joogto, dhulka Isaaqa iyo Hartiga kala badha xuduudeeda dowladda federaalkay taallaa, buuggeeduna halkaasuu yaallaa. Waqooyi Bari xuduuday leedahay, xuduudahay leedahayna Isaaqa hoos yimaada. Sidaa wax ma u taqaan mise uma taqaanid? Waqooyi Bari dowladda federaalku ma aqoonsanayso maamul aanan xuduuda lahayn. Wuxuu jaangooye xuduudda uu Waqooyi Bari yeelanayo ayaa ka horraysa in la oggolaado. Waxaa la qiyaasay juqraafi ahaan maamulkaasi xuduudaha uu yeelanayo la yeelanayo maamul goboleedka Somaliland ayaa la eegay. Magacaadaaba lagu daayeyba ayaa la eegay. Today haddaad crosskaa soo marto ood istidhaahdo anigaa meeshan maamuli jiro waan tegayaa, waxa kugula dagaalamayaa waa dowladda federaalka iyo ciidanka federaalka. Maamul edab daran baa taa lagu leeyahay, xuduud la aqoonsan yahaad soo gashay inay maamul tahay, so they will defeat you. Waa lagula dagaalamayaa. War waxaan meel fog baa laga keenay. Maamulka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal waxaa jira wax la yidhahda green. Today is a green Awdal. Wuxuu tegayaa wax la yidhaahdo yellow, wuxuu u gudbayaa red line. Adduunyada assessmentka la sameeyaa waa taa. Greenkanuu ka tegayaa, red buu tegayaa. Waxaa la eegaa Gadabuursigiya Isaaqa isku laynaya siyaasad ahaan inay kala baxaan, ay maamul la kala yeeshaan, standardkoodu halkuu gaadhsiisan yahay, how many people got killed, intee ciyaal ku dhintaa, intee ku dhintay ciidan, intee ku dhintay, maxaa khasaare dhaca. Assessmentkiisu hadduu yahay yellow, looma baahna AMISOM iyo in laga gurmadaa. Laakiin maalinta uu redka tegay uu muladooxu dhaco ee dhaawiciyo meydka aadka loo kala gurto ee wax la sii eegan karaa ay noqon weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ka madaxweynaha, adiga isagaa ku madaxweynaha, anigana i ah. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ummadda kala badbaadiyo, dalbado awood superior ah oo kala badbaadiya dadkaa beelaha walaalaha ah ee isku afgaran waaye dantii shalay toole ay isku darsadeen iyo wixii ay isku darsadeen in la kala gaadho. Iyo codsanaya, ma u yeedhi karta adigu AMISOMka? Uma yeedhi kartid, uma yeedhi kartid forceska noocaasa. Isagaa saxeexaya inay dalka soo galaan oo ay Isaaqa iyo Gadabuursiga xuduudahooda lagu soo daadiyo. Anigana waxaa laileeyahay stay back, danahaaga qabso. Adigana waxaa lagu leeyahay go back. Waba that's it. Waxaasna wuxuu ku dhacayaa within a week or even more, 2 week, 3 week buu ku dhacayaa. Birta aan iska asallo oon qaadana taqadhaadh ayuu waxaasna ku dhacayaa. Nolol baa ka dambaynaysa, xuduudaho iyagoo ka guuraan baa ka dambaynaysa, innaga oo laba maamul samaysana ka dambaynaysa, waddooyinkoon isku furnaa ka dambaynaysa, inagoo cashuura kala qaadana ka dambaynaysa.
Labadeen ciinan oo laba meelood kala fadhiistaa ka dambaynaysaa. Laba maamul oo walaalo oo tuwiinisa oo dira oo meesha wada yaallo oo laandheerayaala ayaan hadda ahaanaynaa. Waa hadduu.